Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Balaal, ayaa waxa uu degmada Sayla ee gobolka Hawd ay ka dhagax dhigeen ceelbiyood laga hirgelin doono deegaankaasi. Ceelkan oo hirgelintiisa iska kaash oo ay iska leedahay xukuumadda Somaliland, kaasi oo sida la sheegay jooga dherarkiisu 380 mitir, waxa uu ka mid noqonaya mashaariicda horumarinta biyaha ee dalka laga hirgelin doono, kaasi oo islamarkaasi ay bilowday hirgelintiisa xukuumadda dhexe ee Somaliland. Munaasabadana loo qabtay bilowga mashruucan oo ka qabsoontay xarunta degmada Sayla waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, agaasimayaal, waxgarad, dadweyne aad u tiro badan oo ka mid ah shacabka deegaanka Sayla. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Cali Maxamed Cali Mareexaan, oo ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyay, ayaa ka warbixiyey siyaasadda xukuumadda ee ku waajahan horumarinta mashaariicda biyaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel, ayaa waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal dheer ay u gashay sidii ay ceelbiyoodkan looga hirgelin lahaa degmada Sayla si baahiyaha deegaankaasi wax looga qabto. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga qaranka iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife, ayaa waxaa xafiiska uu hay-adda qaxoontiga adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ee wadanka Yeman uu uga digay in qaxoontiga u dhashay Somaliland ay khasab ay ku dejiyaan Soomaaliya. Gudoomiyaha oo kulan shaqo la yeeshay mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobay ee UNHCR iyo saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka, waxaa intii kulankuu socday lagu lafaguray xaaladda qaxoontiga kala duwan ee dalka ku sugan, baahidooda gaarka ah iyo sida wax looga qaban lahaa. Waxaana mas-uuliyiintu ay caddeeyeen in Somaliland ay gacmo furan ay ku soo dhoweynayso cid kasta oo magangelya doona. Gudoomiyaha ayaa sheegay in hay-adoodu sida ugu habboon ay ula dhaqanto dadka magangelyadoonka ah, islamarkaana ay jiraan shuruudo looga baahan yahay ciddii buuxisa ee xaq markaasi u leh. Gudoomiye Xanife ayaa fariin digniin ah waxa uu u diray xafiiska UNHCR ee waddanka Yeman, kaasi oo la xidhiidha dadka Somaliland u dhashay ee xafiiskaasi uu ku khasbo in uu geeyo magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife, dowladda Somaliland waxa ay u dulqaadan maysa, buu yidhi, haddii mar dambe dad u dhashay Somaliland lagu dirqiyo in Soomaaliya la geeyo. Warkaas waxaa idinka imanaya Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay tijaabinayso Kuuriyada Waqooyi qumbilad nucleara, taasi oo la sheegay inay cawaaqib xumo ay ku keenayso gobolka Koonfur Bari Asia iyo caalamkaba. Tijaabadan oo noqonaysa tii ugu horeysay ee Kuuriyada Waqooyi tijaabiso hubka nuclearka tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2017-kii, waxa ay ku soo beegantay tobabar militari oo ay wadajir ay u sameynayeen ciidamada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Tobabarkaasi militari oo maraya maalintii saddexaad waxa ay ku ballan qaadeen inay jawaab culus ay ka bixin doonaan ciidamadooda labadaasi wadan haddii ay tijaabiso Kuuriyada qumbuleed nucleara, taasi oo aan la cadaynin xilliga ay Kuuriyada Waqooyi tijaabinayso qumbuleedaasi cusub ee nuclearka, taasi oo noqonaysa tijaabadii labaad ee ay tijaabiso Kuuriyada Waqooyi hubka nuclearka muddo 5 sano gudahooda. Xogayaha gaashaandhigga waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu booqasho uu ku tagayo waddanka Singabuur, halkaasoo wadahadallo uu kula yeelan doono mas-uuliyiinta waddanka Singabuur oo ay ka wada hadlayaan arrimaha amniga iyo difaaca ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Singabuur. Austin oo booqashadiisan kadib usii gudbi doona dhinaca waddanka Thailand, waxaa la sheegay in booqashadiisan salka ay ku hayso sidii loo xoojin lahaa xiriirka istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo wadamada xulafada ay yihiin ee ku yaala Koonfur Bari Asia.
Ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka xalay waxaa intaasi uu ku daray in ay ka qaybgeli doonaan xogayaha gaashaandhigga waddanka Maraykanka shirka aan caadiga ahayn ee ururka gaashaanbuurta NATO uu ku yeelanayo magaalada Brussels ee waddanka Belgium, kaasi oo laga wada hadli doono dagaalka ka socda waddanka Ukraine iyo taageerada la siinayo ciidamada waddanka Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada waddanka Ruushka ee kusoo duulay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay inay u suurtoobi weyday inuu boqosho uu ku tago waddanka Serbiya kadib markii diyaaradaha loo diiday in ay dulmarto hawada wadamada la dariska ah Serbiya, taasna ay keentay in uu baajiyo booqashada uu ku tegi lahaa waddankaasi Serbiya. Serbiya oo hore uga mid ahaan jirtay dalkii laysku odhan jiray Yugoslafiya wax xidhiir toos ah ay la leeyihiin waddanka Ruushka oo isagu taageero Serbiya intii uu socday dagaalkii Kosovo, waxaana ay hadda u suurtoobi weyday Serbiya inay ka mid noqoto ururka Midowda Yurub oo ay uga haw jirto inay xubin ay ka noqoto Midowda Yurub. Shir ayaa uga furmay wufuud kala duwan oo ka socda wadamada waqooyiga iyo koonfurta qaaradda Ameerika magaalada Los Angeles ee wadanka Maraykanka, taasi oo ka socon doona muddo 5 maalmood ah, waxaana laga wada hadli doonaa arrimaha qaxootiga iyo iskaashiga. Shirkaasi oo uu martigelinaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden waxaa kasoo qaybgelaya madaxda 23 wadan oo ku kala yaala waqooyiga Ameerika iyo Latin America, waxaana shirkaasi markaasi ka maqan oo aan lagu marti qaadi doonin saddexda wadan ee Cuba, Venezuela iyo Ecuador. Warkii oo kala socoteen Radio Hargeysa, dhegeystayaal, waa naga intaasi.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa warkaasi gun iyo gebagababa oo ahaa baahinteedii noo soo bilaabantay 6:30 subaxnimo. Haatan saacaddu waxay dul cagcagaynaysaa 8:30 subaxnimo. Waa amintii baahinteeda koowaad ee Radio Hargeysa hawada isku macasalaameyn jirnay. Howlwadeennada subaxan saaka inoogu howlan dhinaca farsamada waxaa isagu si toosa inoogu jira Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, halka talasmiitarkanu inoogu jiro Maxamed Cismaan Daahir, onlineka haweeye Xuseen, dhinaca kaydka Caasha Nimco Rooble Faarax iyo Cawil Iimaan Axmed, dhinaca wararka Mubaarak Cabdiqaadir Yuusuf, dhinaca xidhiidhinta Mune Ibraahim Dhakhtar, oo dhammaanta idinle intaan baahintan baahinta xigta ee 1da duhurnimo aynu ku kulmi doono hadduu Allaha awooda la ogolaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.